قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء.
Maantana labadan kelmadooyin ayaan nigu caawinaa. Darsigii lasoo dhaafa inta ahayd, maantana intaan nigu caawinaa. Aayadda oo Qur-aanka ku taalo, mathalan qawlun, yani أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. Iyo aayadana mara basiit oo kulligeen waa taqaaneen, waxay ku taalaa suurad Ataariq, waan aayadooyinka ugu dambeyso ayaa ka haleysiin. Labadana mara basiit waaye, ininka ayaa soo qori doontaan insha Allah. Yani kana kasoo bila aayadan, kelmadan kasoo bilaabaysin, markaas kelmadan qawlun oo hadda aayad nii sheegay, yani xataa mu laazim nafsa aayadii aan nii sheegay, yani ay aayad kale oo qawlun ku jirto ayaa soo qori kartaan, iyo kaana iyo kaydan. Haddii nafsa aayadaas oo suurada Taariq haddaa rabtin waa soo qoraysin, haddii ay aayad kale oo ninka keen kartiinna waa keen kartaan. Dabcan kelmadooyinkan oo kitaabka Alqaacida Annuuraaniya dhammaan waxaa le laga soo baxay, waa aayadooyinka oo Qur-aanka ay ku taalo. Fa saas darteeda kitaabka Alqaacida Annuuraaniya si fiican haddaad xifdisid, yani magaciisaasi Qur-aanka markay akrinaysid, qiraa'adaada تكون أفضل من قبل adiga duruusta oo Alqaacida Nuuraaniya aada baranin, laanna xataa duruusaha oo soo socda dhan waa duruusooyinka oo aayadooyinka oo Qur-aanka le waaye, kalahni lmanfuush iyo Laylat lqadri iyo akhrajat alardu, kullu min Qur-aanka, aayadooyinka Qur-aanka le waaye. Fa saas darteeda insha Allah aan ku dadaalno duruusta Alqaacida Nuuraaniya, waa aad iyo aad muhiim, waa insha Allah waad ka faa'iidaysan doontaan. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
وبشوق للقاء نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون.